Ma doonaysaa inaad guulaysatid? Ma doonaysaa inaad si fudud uga dhabaysid ahdaaftaada nolosha? Ma jecesha inaad ila baratid qaababka ugu wanaagsan ee loogu guulaysto nolosha? Waxaan ku rajo weynahay inay jawaabtaadu tahay haa. Haddaba waxaan aada ugu faraxsanahay anigana inaan kugu soo dhoweeyo Waddada Guusha.
أمل تألق وارتقى مثل النجوم محلقا في وسط قلب في الهموم تمزقا. قد كنت وحدي في المسير، في الحزن عشت كما الأسير، حتى رأيت الزرع يزهر هاهنا.
Assalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow Wadada Guusha. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Waan ogahay waana dareemayaa inaynu aada isugu xiisnay, soo sidaas ma ahan? Horta aniga ka Ayuub ahaan aad ayaan idinku xiisay. Waxaana sidoo kale isoo gaara farimihiina aadka u quruxda badan, kuwaas oo igu leh mar walba: "Ayuub, waad naga soo daahday. Ayuub, maxaa kugu dhacay?" Iyo weliba "Ayuub, Canada miyaad ku luntay?" Run ahaantii waad garanaysin idinkaba, waadna dareemi kartiin qofka marka uu ku cusub yahay waddan, wuxuu u baahan yahay in waddankaasi la qabsado, inuu waxyaabo badan uu barto, soo maaha? Waa sidaas. Sidoo kale aniga iyo mitaanteeda waxaan ku mashquulsanayn sidii aynu u samayn lahayn stuudio aada u qurux badan. Haddaba hadda waxaynu ku guulaysanay inaynu dhisno aasaasiyaadkii ugu muhiimsanaa. Hadda waxaynu samaynay stuudian aad u jeediin. Haddaba hadda kadib, hadduu Allaweyne ogolaado, waxaynu sii wadi doonaa durusteenii noo socotay. Waxaynu sii wadi doonaa inaynu kusii soconno dhiiragelintii, jacaylkii, waxbarashadii, guushii iyo farxaddii, dhammaan duruustii aynu ka hadli jirnay. Waxaan ku fikiray oona isweydiiyey, muxuu yahay hal shay oo dadka oo dhan ay wada doonayaan? Waxaana ii soo baxday halkaas shay inuu yahay guusha. Qof kastoo inaga mida wuxuu rabaa inuu guulaysto, soo maaha? Ma jira qof aan doonayn inuu guulaysto? Adiga hadda i daawanaya, waan hubaa inaad doonaysid inaad guulaysatid, soo maaha? Haddii kale maxaad i daawanaysaa? Waan ogahay inaad doonaysid guusha. Haddaba qof kastoo inaga mid ah wuxuu raadinayaa oo baadi goobayaa siduu ku guulaysan lahaa. Haddaba waxaan is idhi, maxay yihiin qaababka ugu wanaagsan ee uu qofkeena ku guulaysan karo, ee uu qofkeena uga dhabayn karo ahdaaftiisa nolosha? Qof kastoo inaga mid ah waxaan ogahay inay gudihiisa ka guuxayaan ahdaaf, ujeedooyin uu doonayo inuu ka dhabeeyo, sooma? Qof kastoo inaga mid ah wax ayaa ku qufulan oo ku xiran, waxaas oo uu doonayo inuu ka dhabeeyo, inuu gaaro. Haddaba sideen uga dhabayn karnaa ahdaafteena? Sideen ku guulaysan karnaa adduun iyo aakhiraba? Sideen nolosha u dhigi karnaa raad wanaagsan, raad aynu uga tagno dadka inaga dambeeya? Waad og tahay anaga shicaarteena, calaamadeena noloshu waxay tahay inaad u noolaatid sidii adigoo dhimanaya berito, inaad wax u baratid sidii adigoo aan waxba garanaynin oo kale. Marka aad u nooshahay sidii adigoo dhimanaya berito, ma jiraan wax aad dib u dhigaysid. May, wax kasta waxaad samaynaysaa daqiiqadan la joogo. Marna ma dhehaysid beri ayaan samaynaya, beri dambe ayaan samaynaya, waxaa laga yaabaa bisha soo socota inaan sameeyo. May, dib uma dhigaysid, waayo waxaad og tahay adiga in noloshaada dhabta ahi ay tahay midaan hadda aad nooshahay. Midaan ayaa ah noloshaada dhabta ah. Saa darteeda wax walba waxaad ku dadaalaysaa sidii aad hadda ku samayn lahayd. Sidoo kale marka aad wax u baranaysid sidii adigooda waxba garanayn oo kale, waxaad noqonaysaa qof mar walba nafsadiisa horumariya, qof mar walba raadsada macluumaad cusub, wax cusub, aqoon cusub, wax uusan garanaynin mar walba barta ayaad noqonaysaa. Balse qofkeena wuu dhintay marka uu aamino inuu wax walba dhameeyey. Qofkeena marka uu aamino inuu wax bartay oo uu fadhiisto, markaas waa markay u dhammaatay. Weliba gaar ahaan dunidan aynu hadda ku nool nahay ee u socota sida dhaqsaha ah, dunidan wax walba isku bedelayaan ilbiriqsi. Wixii aad garanaysay bishii lasoo dhaafay hadda ma jiraan, waxaa arkaysaa wax cusub. Hadda waxaad u baahan tahay inaad la jaan qaadid dunidan. Si aad ula jaan qaadidna, waxaad u baahan tahay inaad nafsadaada ku haysid waxbarasho joogto ah, maalin walba ah inaad wax cusub raadisid, kombyuutarka teknolojiyada baratid, wax walba baratid ayaad u baahan tahay si aad ula dhaqantid hataa caruurtaada. Waxaad u baahan tahay inaad wax walba baratid. Haddii kale carruurtaada waxay ku arkayaan qof mar hore laga tegay, qof taariikhdiisu ay dhacday ayay ku arkayaan, waayo waxa ayaga ay garanayaan ma garanaysid. Ayaga waxay ku nool yihiin jiil cusub oo wax walba teknolojiya casriyeysan ayay la nool yihiin. Adigana waa inaad isku daydaa Inaad ayaga daba orodid, inaad maalin walba wax baratid oo aadan dhihin, "May, intii hore ayaa igu filan, wax ma baranayo." May, waxaynu u baahan nahay inaynu nafsadeena ku hayno waxbarasho joogto ah si aynan laynooga dhaqaaqin meel cidlo ah. Haddii kale waxaynu noqon doonaa dad mar hore laga tegay. Haddaba labadaas waa calaamadeena aynu ku nool nahay mar walba, oo ah inaad u noolaatid sida adigoo dhimanaya berito, inaad wax u baratid sida adigoodan waxba garanayn. Haddii aad jaamacad dhamaysay, haddii aad professor tahay, haddii aad doctor tahay, wax walbood ahaatid, inaad dunida la jaan qaadid, inaad maalin walba wax baratid, wax cusub korarsatid. Waa khasab ee ma ahan wax secondary ah. May, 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 ma ahan wax hoose, ma ahan, waa wax khasab ah oo qof kasta oo inaga mid ah ay waajib ku tahay si uu adduunkan ula socdo. Haddii kale waa laga tegayaa. Haddaba waxaan isweydiiyey, maxay tahay waddada koowaad ee guusha? Runaantii waxaan arkay waddada ugu muhiimsan ee ay tahay qofkeena inuu maro si uu u guulaysto inay tahay middan. Kadib markaan si fiican u fiiriyey, waxaan arkay inaysan jirin qof guulaystay, qof meel sare gaaray, qof ahdaaftiisa ka dhabeeyey oo aanan lahayn sifadan. Maba jiraba. Qof kasta oo meel sare gaaray, qof kasta oo wax noqday, qof kasta oo dunida magaciisa dhigtay, qof kasta oo raad fiican ka tegey, waxaa laga helay halkan sifo. Saa darteed ayaan uga dhigay waddada koowaad ee guusha waa waxa lagu magacaabo dhabar adeeg. Qofkii laga helo dhabar adeeg wuxuu damaano qaaday guushiisa. Qofkii laga helo dhabar adeeg ma jiraan wax joojin kara, wuxuuna ku guulaysanayaa wax kasta uu doonayo. I aamin midaas. Adigaba hadda ila fiiri, fiiri dadka aad garanaysid. Qofkaas oo aas leedahay meel sare ayuu gaaray, wuu guulaystay. Qofkaasi sifada ugu horeysa waxay tahay in laga helay dhabar adeeg. Wuxuu u dhabar adeegay dhibaatada, wuxuu u dhabar adeegay carqaladaha uu la kulmayo, wuxuu u dhabar adeegay dhibaatooyinka badan ee uu la kulmayo inta uu u socdo guusha. Qofkaan laga helin dhabar adeeg ma guulaysanayo. Iga qor midda: qofkaan laga helin dhabar adeeg meel ma gaarayo. Qofkaan laga helin dhabar adeeg kama dhabaynayo ahdaaftiisa, ujeedooyinkiisa. Haddaba sifada ugu horeysa ee ay tahay si aynu u guulaysanno inaynu dhammaanteena laynaga helo waxay tahay inaynu dhabar adeeg u yeelanno ahdaafteena, inaynu dhabar adeeg u yeelanno nolosha. Noloshu ma sahlana, yaan laguu sheegin noloshu inay fududahay. Ma sahlana nolosha. Waxaad la kulmaysaa waxyaabo badan oo aadan doonaynin. Haddaba saad ugu guulaysanaysaa? Waxaad ugu guulaysanaysaa oo keliya dhabar adeeg. Afqalaadu waxay ku yidhaahdaan perseverance ama muthaabara. Qofka laga helo dhabar adeeg waa qofka damaano qaaday guushiisa ama guusheeda. Hadda waan ku maqlayaa, waxaad leedahay, "Ayuub, sideen ku yeelan karaa dhabar adeeg?" Waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Saa darteeda jawaabteedu waxay tahay, si aad u yeelatid dhabar adeeg, waxaad u baahan tahay inaad marka horeba sawiratid oo aad mar walba ishor keentid pictureka weyn, midkaas oo ah mustaqbalkaaga, ahdaaftaada nolosha, himilooyinkaaga. Waa inaad arrimahaas oo dhan ishor keentaa mar walba oo aad daawatid. Waa inaad daawataa guusha aad gaari doontid kadib marka aad waxyaabahan ka gudubtid. Sida aan kuu sheegayba, inta aad nolosha ku socotid waxaad la kulmi doontaa dhibaatooyin badan, carqalado badan, caqabado badan ayaad la kulmi doontaa. Waana qeyb ka mid ah guushaada. Waa macaanka aad hadhow dareemi doontid marka aad ka dhawaysid ahdaaftaada. Haddaba marka aad la kulmaysid arrimahan, dhibaatooyinkan, si aadan isku dhiibin, si aadan u niyad jabin, waxaad u baahan tahay inaad marka horeba maskaxdaada ku aadisid sawirka weyn, midkaas oo ah inaad isdaawatid adiga, inaad isdaawatid adiga oo ka dhaweeyey ahdaaftaada, adigoo ka dhaweeyey hadafkan aad dhibaatadan oo dhan u maraysid. Subax ayaad kacaysaa, shaqo ayaad aadaysaa, haddana waxbarasho ayaad aadaysaa, haddana wax ayaad akhrinaysaa. Rafaadkan oo dhan adiga hadda waxaad dareemaysaa rafaad soomaal, dhibaato ayaad dareemaysaa. Waxaan o dhan see iskula wadaysaa? Intaan oo dhan hurdo la'aan, waxaan oo dhan ayaa awood badan, energy badan ayaa kaa baxaya hadda. Haddaba aniga hadda ma fiirinayo dhibaatadan, hadda ma fiirinayo hurdo la'aantan, hadda ma fiirinayo wax akhriskan hadda isugaya, ma fiirinayo waxbarashadan hadda aan aadayo, ee waxaan fiirinayaa kadibna. Kadibna waa imise muddo ah? Sanad, 2 sano, 3 sano kadibna. Kadib waxaan noqonayaa qofkii aan weligay ku riyoonayo. Kadib waxaan noqonayaa qof ka dhabay ahdaaftiisa. Hadhow marka aad meeshaasi gaarto ayaad dib usoo fiirin doontaa, i aamin. Markaas ayaa waxaad dhihi doontaa, intaad qososhid ayaa waxaad dhihi doontaa, waad ka sheekeyn doontaa, "Dhafar badan ayaan usoo maray, rafaad badan ayaan usoo maray, balse maanta waxaan joogaa meeshaan." Markaas ayaad farxi doontaa. Haddaba qaabka ugu wanaagsan Eed ugu adkaan kartid caajiskaasi iyo niyad jabkaasi, rafaadkan markaad la kulmaysid, waxay tahay in aad sawiratid guushaasi weyn ee ku sugaysa, inaad sawiratid farxaddaas weyn aad hadhow gaari doontid. Markaad sidaas sawiratid, i aamin, waxba uma arki doontid waxaan oo dhan. Waxaan oo dhan waxay ku noqonayaan waxaan waxba ahayn. Hurdada aad ka kacaysid, qabowgaan aad hadda ku baxaysid, aad ku shaqaynaysid, waxaan oo dhan waxay ku noqonayaan waxaan micno lahayn, waayo waxaad sawiratay pictureka weyn, guusha weyn ee ku sugaysa, midaas oo aad ka dhabayn doontid wax yar kadib. Carabtu waxay yidhaahdaan: "Inama annasru saacatu sabr." Guusha waxaa lagu gaaraa uun hal saac oo aad yeelatay samir, hal saac oo aad yeelatay dhabar adeeg, halka midka kale cadowgaaga ah uu saacaddaasi uu dul qaadan waayey, uu saacaddaasi uu samri waayey aad ku guulaysatay adiga. Haddaba qof kasta oo guul gaaray wuxuu ku gaaray uun saacaddaas oo dhabar adeeg yeeshay, saacaddaas oo uu dul qaatay, saacaddaas oo uu ku samray xanuunka, saacaddaas oo u dulqaatay caqabadaha, u dulqaatay arqaladaha, u dulqaatay, ku dhabar adeegay dhibaatooyinka. Saacaddaas unbaa u horseeday guusha weyn uu gaaray. Qofkan guul dareystay asagana ama iyadana waxaa sabab u ah saacaddaas oo u dhabar adeegi waayey, saacaddaas oo uu sugi waayey, saacaddaas oo uu ku dulqaadan waayey xanuunka ayaa u sabab ah inuu guul dareystay oona meeshii looga dhaqaaqo. Haddaba hadda waad fahantay ayaan u malaynayaa waddada ugu wanaagsan oona ugu muhiimsan ee qofkeena uu guusha ku gaari karo waxay tahay inaad xanuunka aad ku dulqaadatid oona u yeelatid dhabar adeeg. Markaasi waxaad ka dhabaynaysaa wax walbo aad doonaysid, dunidana waxaad dhigi doontaa raadkaaga. Wuxuu yidhi Thomas Edison, oo ahaa aabbihii fashilaada iyo guushaba, oona ahaa midkii soo saaray nalkan, kadib markii uu ku guuldaraystay samaynta nalka wax ka badan 1000 jeer, wuxuu yidhi: "In badan oo ka mid a dadka guul daraystay ma aysan ogeyn inta ay u jireen guusha markii ay istaageen." Aad ay muhiim u tahay. In badan oo ka mid ah dadka guul daraystay ma aysan ogeyn inta ay u jireen guusha kolkii ay istaageen, waayo haddii aysan markaas istaagi lahayn waxay gaari lahaayeen guusha. Balse nasiib daro, ma aysan yeelanin dhabar adeeg, ma aysan yeelanin samir iyo dulqaad. Sidaas ayayna ku guul daraysteen, sidaas ayayna taariikhda u sheegi weysay magacooda, halka ay sheegtay taariikhda oo ay waarisay magaca Thomas Edison, waayo asaga wuxuu u yeeshay dhabar adeeg, kadibna wuxuu soo saaray nalkan ayna hadda ku duubayno videogana hadda aad ku raaxaysanaysa. Haddaba middan waa waddada koowaad ee guusha, waxaana ku rajo weynahay inaad ka heshay. Haddii aad ka heshay, hanaga bakhaylin like-taada iyo sidoo kale inaad la wadaagtid walaalahaaga kale si ay uga faa'iidaystaan oona ayagana u guulaystaan. So sidaas ma ahan, annaga waa inaynu isku caawinaa guusha dhammaanteena. Tan iyo inta aynu ka gaari doono waddada labaad ee guusha, waxaan ku leeyahay mar walba weligaaga ha istaagin hana isdhiibin. Ogowna, guusha adiga ayaa iskale. Waxaa halkan idinka soo salaamaya saaxiibkaaga guusha iyo weliba mataantiisa oo idin leh dhammaantiina waad mahadsan tihiin.
الغيم حتما ينجلي، والشمس في جوف الظلام ستنتصر.